الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay. Waa subax sabti ah. Subax wanaagsan dadkii subax u tahay, galab wanaagsan dadkii galab u tahay, habeen wanaagsan dadkii habeen tahay. Meel walba joogtaan waa idin wada salaam. Maanta waxaan jeclay, walaalayaal, inaan idinla wadaago hal xadiid oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday oo Saxiix Bukhaari ku jiro. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri sayid alistikfaar. Waxaan rabaa marka maanta inaan dhahno ducada ugu fiican ducadee waay, maxay ugu fiicnaatay, goormaana la akristaa, maxaana lagu helaa? Ducada ugu fiican tee waay? Su-aashaasa ka jawaabina. Nebiga sala Allahu alayh wasalam duco waxaa jirta uu ku magacaabay sayid alistikfaar. Sayid macnaheeda waxaa waaye waxa qofka ugu sare. Dadka waxay leeyihiin markay wada joogaan qabaa'ilka, waxay leeyihiin ugaas ama garaad ama sultaan ama sheekh ama qof waxay leeyihin u sarreeya leeyihin, qofkaas hadalkiisa lagama daba hadlo. Dowladaha waxay leeyihin madaxweyne u sarreeya. Qur'aanka Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu noolay suuradda ugu fadli badan inay tahay suurat Alfaatixa, aayadda ugu fadli badan inay tahay Aayat Alkursi. Ayib, ducooyinka Nebiga sal Alla alay slam noo sheegay, wuxuu ku sheegay duco sayid alistikfaar uu yahay, waa sayid alistikfaar. Ducadaas Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuuna baray asxaabtiisoo baray, waqtiga la akhristana wuu noo sheegay, wax lagu helana wuu noo sheegay. Macnaheedaan rabnaa kor halhal inaan u kor istaago. Ducadaas, walaalayaal, waa akrinayna, kadibna hal halaan u kor istaagayna. Ducada waxaa waa: Allaahumma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allahu akbar. Ducadu qiimo badan waay. Ducada macaani badanay wadataa. Nebiga sal Alla alay slam wuxuu yihi qofkii subaxii aqristo, dhinto intaan asoo yaqiinsan dhinto, intaan galabkii la gaadhina tii Ilaahay u timaado, ahlu janno wa. Qofkii galabtii aqristani tii Ilaahay u timaado inta waaga barinayna asigoo yaqiinsan, ahlu janno wa. Allahu akbar. Marka ducadan saanta u qiimaha badan maxay darajadaas ku yaal? Ducadan hal hal kelima u istaagayna. Ducada caadi ahaan duca kasta waxay ku bilaabataa rabbana ama allaahumma ku bilaabataa. Ducadan, ducada allaahumma rabbi ama allaahumma rabbana waa yar tahay ku bilaabato. Ducadan fiiri: allaahumma Ilaahayow, allaahumma waa Ilaahayga la caabudo, Ilaahayga wax walbow, anta, allaahumma anta adiga, rabbii kow waxaa ictiraaftay meeshaan inaa addoontay Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Ictiraafka koobaad waxaa ku bilaabay allaahumma anta rabbii, Ilaahayow akoonkan dhan waxa abuurayow, anta rabbii, adiga unbaa rabbigayga ah, khalaqtanii. Waxaa ku xijisay marka inaad dhahayso Ilaahayo waad i abuurtay. Macnaheeda waxaa waaye haddaa i abuurtay, qof kaloo xaq igu leh oon caabudo ma jirto. Allaahumma Ilaahayow, anta adiga, rabbii rabbigayaa tahay. Ayib, khalaqtanii, Ilaahu waa i abuurtay, candhuufa iga abuurtay, aabbaheena Aadam aa cara ka soo abuurtay, anigana candhuufa iga abuurtay. Khalaqtanii wa ana cabduk. Fiiri, khalaqtanii waa i abuurtay, waxaa ku xijisay wa anaa cabduk, anigana addoonkaagan ahayo. Maadaam i abuurtay adiga, qof kale addoon uma yihin. Ma samayna taas. Mise dadka qaarkeena dirham iyo diinaar ay caabudaan, mise dollar mise euro ay caabudaan. Dadka markii addoon la dhahayo macnaheeda maxaa? Qof gacanta ku haysta maahan. Addoon waxa uu addoon u tahay wax kastaa weynaysida u tahay. Haddaan example ku siiyo, haddaa shaqada aaga tagtid, haddaa salaada aaga tagtid because shaqo, haddaa tukan weysid because salaada, shaqada addoon u tahay, shaqada addoon u tahay. Haddaa soomi weysid because shaqadaa igu badan, shaqadaasa addoon u tahay. Ilaahayga addoon, addoonkii waxaa addoon u noqotay Ilaahay ku abuur. Waxaa tii Ilaahay waa abuurtay bes oo kuu dhammaatay, waxaan addoon u ahay tanaan haysta addoon u ahay. Khalaqtanii wa ana cabduk, Ilaah waxaan addoonkaagaan ahay. Waa ictiraaf weysa. Allaahuma kilma kilma wallahi waa macaanta. Haddaa Xifdisaan, fahantaan macnaheeda, meel fiicana waa ma hilmaamaysa. Markaas hadaa meaningkeeda ogaato, waa macaansanaysa, mana hilmaamaysa. Allaahumma, Ilaahayow, anta adiga ayaa Rabbii, rabbigeyga. Ayib, maxaa ku xigay? Khalaqtanii, way abuurtay, candhuufaa iga abuurtay. Qof kaloo i abuuray ma jirto. Gaal iyo muslim waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay abuuray. Allahuma dadka oo atheist la yiraahdo hadda soo baxay ooba Ilaahay ictiqaadsanin oo kuwaas oo kuwaas kama hadlay, laakiin gaal iyo muslim, xataa Buudiska dabka caabudo, waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay abuuray. Marka ducadan waxayba ku bilaabanaysaa, Ilaahay ku bilaabanaysaa magaciisa. Allaahumma, Ilaahayow, anta adiga Rabbii, rabbigay ayaa tahay, maalikii, qofkii milkiyaa tahay, qofkii raasiqi, qofkii risiqsiyaa tahay. Rab qofka murabbiga waaye, wax tarbiyeeyo. Asmaa illaahi waa rububiyadii, waa Rabbi qofka i tarbiyeeyo, cunta isiiyo, nolosha isiiyey, caafimaadka isiiyey ayaa tahay. Marka intaas tiri, Ilaahayo, anta Rabbi, khalaqtanii, waa i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaaga ahay, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ilaahayow, ballantan kaa qaaday, cahdigii iyo ballantii ayaan ku suganay intaan ka awooday. Cahdigii ballantii maxaa waay? Culummada waxay dhaheen, Ilaahi subxaanahu watacaala markuu abuuray Nabiyullaahi Aadam abuuray, ayuu dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo qabtay. Qof walbo annaga naga mid Ilaahi subxaana watacaala wuu soo hordhigay. Alastu birabbikum buu yidhi. War soo rabbigiina ma ihi? Kulligeena waxaan dhahnay balaa, kulligeena waa dhahnay. Ballantaas oon kaa qaadnay waqtigaas ayaan ku jirnaa. Wacdigii aan diintan Islaamka ku ilaalinahayn, Ilaahu, waa ku jirnaa. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Fiiriya, addoonaa ahay, awood ma leeyihi, ma statact, intaan ka awooday. Xataa Ilahi subxana watacala wuxuu yihi, fattaquu Allaha ma statactum. Intaa suu Ilaahay kaaga rumayn kartay wax walba. Salaada ka soo qaad, salaada siduu Ilaahay ramo u tukan. Salaada Nebigu sal lla slam suu u tukan jiray, fiiri khushuuceeda, rukuuc tuma'niinadeeda. Dadkeena waxaa laga yaabaa xataa actionkii inuu ka wax ka dhiman yahay, oo markuu rukuuc sida Nebigu uu tukan waaye, garabka inuu saan dhaho sida Nebigu uu sameeyo. Xataa taas haddaa samaysid action ahaan 100% sida Nebiga haddaa samaysid, qalbigii ma joogaa mise waa maqan yahay? Khushuuc salaada ma leedahay? Lan waxay dhahan culamada, salaada waa ibni aadamkan oo kale, waa jismi iyo ruux waaye. Jismiga waa xarakaadkan aad samaynaysid, ruuxina waa khushuuca waaye. Ruuxda hadday ka baxdo, salaada ka baxdo, jismigaas eberkiisa adigoo kale, jismigaasaan u weyn oo u qurxan oo u taagan, haddii nafta laga bixiy maxaa dhaca? Jismigii feeraha weyna intaa leka dhulka bam hal mar ku dhaca, hal mar u dhaca. Dayib, marka waxaa leedahay, Ilaahayow, ada ay abuurtay, addoonkaagaan ahay, ballantan kaa soo qaadaan ku jiraa, intaan ka awoodo, ma statact, ma statact. Ilaahu, intaan ka awoodo, waa ii jeedaa, addoonaa ahay, muqasiraa ahay, waan gaabiyaa, wax walba waan ka gaabiyaa. Ilaahayow, intaas Ilaahayow aan awoodo, Ilaahow igu aqbal. Xataa Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa amartukum bishayin, wax haddaan idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum, intaa ka awoodaan ka sameeya. Laakiin hal waxaa jiro, haddii wax lagaa reebo, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, period. Haddii wax lagaa reebo, ka istaag. Ma dhihi karta ani awood muu leeyahay inaan ka istaag. No, ha taabanin koobkan, ha taaban haddii loo yidhaha, ha taabanin, inaad taabatid abdarrawa. Laakiin koobkan soo qaba haddii loo yidhaha, waxaa la awoodaa ku soo qabatay inaadan lahayn, aadan socon karin, ama uu kugu culus yahay, ama aadan u jeedin aa laga yaaba. Marka intaa ka awoodo, Ilaahu, wixii samaysme ah oo laga baahan yahay, Ilaahayow, intaan ka awoodaan samayna, intaan ka awoodaan samayna, laakiin waxaa iga reebtid waan ka joogsanaa. Marka ducada waxaa waaye, allaahumma, Ilaahayow, anta adiga ayaa Rabbii, rabbigayga, khalaqtanii, waad i abuurtay. Waa nicmo waaye. Qofku markuu ixsaan kuu sameeyo, hadda dadka qaarkood markay gaalada welfare ku siiyaan ama food stamp ama cunto ama lacag siiyaan, wallahi gaalada waa fiican, cuntayna siiyaan. Qofku markuu albaabkaa qabto, thank you, khayrow ii sameeyo, qofaa daawo ku siiy, maasha Allah, waa mahadsantahay. Qofaa lacag ku siiy, waa mahadsantahay. Ilaahay walilahi matal naftuu ku siiyeybo, asaa ku abuuray. Waxaan dhan waxaba kuwii naftaada soo maahan. Allaahuma anta rabbi khalaqtanii, waayo abuurtay. Intaasaa nicmo kugu filan Ilahay uu ku siiyey. Xataa indhoolatii oo dhaga aadan lahayn, abuuritaankan ku abuuray oo adduunyada joogtid, alxamdulilah. Waa Ilaaha ku abuuray. Taas waaye culammada waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deserve to be worship, in la caabudo Ilaahay wuu istaahila because asaa ku abuuray. Waalidka, hooyada iyo aabbaha, inaa baari u noqotid waajib waaye, because ayaga ayaa adduunyada ku keenay bacda amrillahi subxaanahu wa tacaala. Ayagaa sababku adduunyada inaad timaado. Marka qofku markuu wax kuu sameeyo waa loo abaalmariyaa, waa loo abaalmariya. Taas waaye waalidka loo baahan markasto in oo khayrka baari loo noqdo. Qaarkood wuxuu ku leeyahay waalidkii ani mas'uul dhali waa ituuriyo, maba aqaanibo. Hadduu maalintaa dhalatay ku tuuray xataa waalid waay, baari ina u noqotid waajib ku saaran waay. Kan kusoo kori iyo kan ku tuuray waa isku xaq waaye. Kiisa Ilaaha la xisaabtamo. Qof kastoo wax gaabi Ilaaha la xisaabtamo. Adiga taada samee, adiga taada samee. So Ilaahu waxaa leeyahay: Allahumma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, Ilaahu waa i abuurtay, wa anaa cabduka, addoonkaagaan ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statactu, intaan ka awoodo. Maxaa ku xiga marka? Acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayo waxaan kaa magan galay wax kastoo xun oo aan sameeyo. Naftan, ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaan kama dhammaanayso, la ammaara. Ilaahayo waxaan kaa min shari maa sanact, wax kastoo xun waxaan sameeyey wax oo wuxuu Ilaah waa kaa magan galay. Ilaah waa ii qabani, Ilaahu iga magangeli xumaan inaan sameeyo. Acuudu bika min shari maa waxaan sameeyeyna, Ilaahayo shartooda waa kaa magan galay. Min shari maa sanact. Fiiriya, allahuma anta Rabbii, si isugu xigxigto hadal Nebi sal Allahu alay wasalam waa dareemaysaa. Fiiriya, allahuma anta rabbi, Ilaahayow adigaa Rabbigay kow, khalaqtanii, Ilaahu way abuurtay, wa ana anigana cabduka, addoonka ayaan ahay, wa ana anigana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ballantan kaa qaaday ayaan ku jira. Marka intaad soo ictiraafto waxaa leedahay adaa soo gashay marka acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow addoona ahay, daciifa ahay, shaytaana igu xiriiro, acuudu bika waxaan kaa magan galaa min shari maa sanactu. Markaa kasoo magan gashay nicmooyinkii aaw marka abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan kaaga mahad celinaa oon kuu qira nicmooyinkaa isiisay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisay Ilaahayow, nicmat alislaam isiisay, wakafaa bihaa min nicma. Inta qofoodoo kaa caqli badan, kaa xoog badan, kaa dhaqaalo badan, kaa wax barashi, kaa cilmi badan, kaa cilmi badan, wax walba kaa sarreeya, laakiin Ilaahayna caabudsanay. Muxuu faa'iiday ninkan hadda nalka sameeyey? Gaal hadduu yahay muxuu faa'iiday? Caqligiisa wuxuu gaarsiiyey inuu nal sameeyo. Annaga haddaa isku daawanayno telefoonka, hadduu koronta jirin maba isdaawan laheenba. Ninkan internetka sameeyey dabcan waa kaa caqli badan yahay suu u sameeyey. Adduunka hadda inta waxaan ku wada xiriirno internet, adduunka meel kasta joogto waxaa iga daawanaysa because of this internetkaas waa. Ayib, iPhone-ka ninka sameeyey, qof walba wuxuu sameeyey, laakiin Ilaahay ma yaqaanan. May adigaa ka fiican. Ayeydey oo wax aqrin karin oo aan qori karin oo tuulo joogta adduunka ayaa ka khayr badan kana fadli badan, Ilaahayna aaga dhow qofka oo ugu cilmi badan, laakiin Ilaahay aan aqoonin. Abuu'u laka waxaa leedahay marka binicmatika calay, Ilaahow waxaan kuu qiraa nicmadaada aa isiisay tirada badan. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmada indhahaa isiisay aan hadda kuwa igu arkayso, aan aniga dadka ku arkooyo, wixii fiican xun aan ku kala garanayo, xaafadayda inaa aada aan garanayo, waddada markaan rabay inaan gooyo keligii aan goynayo, gacanta aan lii qabanaynin. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahow waxaan kuu qiraa dhagahan aan wax ku maqlooyo, hadalkaan dhahoy hadda waa maqloysaa. Ilaahayow waa kuu qiraa nicmadaasa isiisay. Meeqa qofoodan wax maqlaynin ama dhagahinay wax gishtaan ama aanba wax maqlaynin, gacmuhu wax loogu sheegaa. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahu waxaan kuu qiraa nicmada kalaamka. Waa hadlooya, waa hadlooya. Hadda hadalkan aan dadka ugu sheegay, dadka qaarkooda ma hadli karaan, warqad inuu soo qaado uu ku qoro maayo, ma hadli karo. Nicmo Ilaahay ku siiya. Abuu'u laka bi, Ilaahu waxaan ku siiyey nicmada aan ku socdo. Bee qofooda handicap oo gaari lagu wadaa ama bir ku socdo ama ul ku socdo ama aanba socon karin oo sariir yaalo. Abuu'u laka binicmatika calay, nicmadaa Ilaahu kuu qiraasa, caafimaadkana Ilaahu kuu qira. Abuu'u laka binicma, nicmadan aa khayrka igu siisay. Meeqa qofooda maanta khayraa daawanaysa, shar daawanaysa, hadda shar daawanaysa, adiga khayraa daawanaysa, meeqa qofooda shar daawanayso. Taas waay waxaa fiican markaa khayr daawanayso walaalaha kale inaad usii gudbisid, tireedoo kale u share usii samaysid, ka dhegaysta, faa'iidaysta. Waxaa laga yaaba qofka sometimes maskaxdiisa meelay jirtaa.
Mar aa wax u dirto inuu qalbigiisa Ilaahay kusoo wareejiyaa laga yaaba. Weligaa khayrka baqiila, wax yar xataa hadduu gudbi, ma ogid qofku Ilaahay kusoo hanuunina, ma ogid qofku Ilaahay kusoo hanuunina. Qiso yaraan rabaa inaa idiin sheego. Maalin sheekh wuxuu yidhi, anoo khudbadaynaa, cashiruu bixinaya, cashiruu bixinaya. Gabaraa marka waxay masaajidaha Masar waxaa jirta meel oo biyo laga cabaa jirto. Wuxuu yidhi, anoo khudbo ku oo muxaadara bixinaayo, gabaraa marka masaajidka agtiisa soo martay, biyay ka cabaysay. Sheekha wuu khudbadaynaya, sheekhay uu khudbadaynayo mataqaana dadka masaajidka jooga uu khudbadaynaya. Gabadhaasna maskaxdiisa kuma jirto. Gabadhii marka kilma uu sheekha dhahaa dhegteeda click ku tiri, gabadhi meesha waa ka dhaqaaqi weysay. Gabar maxaa waaye? Waa gabar make up soo marsatay, timaheeda feedan yahay, qoorteeda feedan yahay, finaana ku dhegan wadato, sarwaal wadato. Meesha marka kilmada dhegteeda click ku tiri, meesha way ka dhaqaaqi weysay masaajidka hortiisa. Markaas waxay tiri inay sheekha liigu yeero. Dadka waa taqaana, waa dhib badan yihiin. Soo dadka caadi ahaan muslimiinta marka warbax naga tag gabadhaasaan oo alale saas hadii qof haddaa aragtid khayr raadinaya, ha ka hor istaagin. Qofkaas wax u dambayn doono ma ogid, ma ogid. Gabadhii marka waxay tiri, waa sheekha liigu yeero. Sheekh waxaa la gabaraa kuu taagan muxaadarana. Waxay tiri, ilaa ilaa hadda u baahana. Marka sheekha dhegtaa loogu sheegay gabartaas isaasoo. Markaas subxaan Allah, waxaa dhacay? Haliigu Sheekh cashirkuu joogi wuu soo baxay. Sheekh wuxuu yidhi, wallaahi waa fiirin waay gabadha se way egtahay, wallahi waa fiirin waay ama fiirin. Maxaa jira? Sheekhu inuu kula hadlaa rabaa. Ayb, hadal may inta kuma hadli kari. Telefoonkeedu sheekha saaray. Almuhim, gabadha habeenkii soo wacday. Markaasoo sheekh waxay ku tiri, markaan biyaha masaajidka soo maraya waxaan u socday meel jismigaygan gadaayay tiri, gabdhaha jismigooda ka beec mushtara ah. Sheekh wuxuu yidhi, maxaa kugu qasbi waxaas inaa samaysay? Markaase waxay tiri, aabahayna anigoo yaruu dhintay, hooyadayna way dhimato, habaryar qofaan qaraabanahay igaga tagtay. Aniga iyo gabar kalaa wada joogno, wada dhan laba gabaraa nahay. Anigaa weyn oo gabadha kale aaday iga yar tahay. Aniga waxaa noo dhexaysa 10 sanaa noo dhexaysa. Markaasay waxay igu tiri, walaashay rabtay inay ku shaqayso. Waxay tiri, haddaa rabta inaa walaashaa iyo adiga meesha nolol fiican ku noolaataan, bax, shaqaan kuu keena. Shaqaday ii keentayna waxay noqotay tiri inaan korkeyga soo galo. Maalmihii koowaad waa diidayay tiri, laakiin markii dambe waa ku qasbanaaday. Shaqay noqotay, shaqay noqotay oo saa nafteyda iyo dadkayga u badbaadiyay ayaa waxay noqotay waxaas inaan ka shaqeeyo. Markaan xadiidkaaga maqlay tiri, wallaahi waa dhaqaaqi waay. Ee sheekhu, waxaan sameeya ma garanayo, aakharana waa ka baqa, naarti waa ka baqa, gurigaan kusoo noqday, habriirteen hadda waa bannaankii iisoo tuurta, waxaan sameeya ma garanayo. Markaasuu sheekha almihii marka dambe meel uu geey waaniyey. Pointiga waxaan ka wadaa waxay tahay, khayr haddaa aragtid gudbi, muxaadara haddaa aragtid share garay, haddaa dhegaysatid, haddaadan gelin qof waxaa maqan dad kale usii sheeg, ama afka ka sheeg ama share garay, walaalaha kale sii share garay. Nicmadan uu Ilaahay ku siiyey aan usoo noqono qisadeena oo xadiidkeena uu soo noqono. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahayo waxaan qira nicmadaa isiisay, nicmadan oo khayrka aan kugu dhegaysanayo. Mee qofoodaa hadda shar dhegaysanaysa? Khayrka aad dhegaysanayso waa nicmo Ilaahaa bixiyo, adiga ma heshid. Wallaahi meeqaa kula dhalatay adiga isku hooyo isku aabba tihiin oo salaad aan tukanin hadday rabaan? Meeqaa ku dhalato isku hooyo isku aabba tihiin oo Qur'aan aadan ogeyn inay khayrka ku fiicneen? Adiga Ilaah wuu kaa doortay, nicmo waaye. Marka inaad tiraahid waaye, abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow nicmadaa isiisay waa kuu qira, Ilaahayow nicmadaa isiisay waa alxamdu lilah. Ducada waa kusoo celinaa. Allaahumma anta rabbi, Ilaahu adigaa rabbigayga. Ayib, khalaqtanii, waayo abuurtay, wa ana anigaana Ilaahu kula hadlaya cabduka, addoonka ayaan ahay, wa ana anigane calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ballantan kaa qaadi oo inaan addoon kuu noqonayo oo adig qofaan ahayna caabudaayo. Balaa aan ku dhahay maalintaa dhabarka aabbaheena Aadam naga soo bixisa nagu tiri, alastu birabbikum nagu tiri, Ilaahu ballantaas waa taagan. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, laakiin Ilaahu intaan ka awoodo waayo, addoona ahayo, awood badan ma leeyahay, intaan ka awoodo Ilaahu intaas igu raali, Ilaahu intaas igu qaado. Adigaa igu tiri fattaquu Allaha ma statactum, Ilaahay ka baq intaa ka awoodan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam biabi hum oo aad ii soo dirtayna wuxuu igu yidhi fattaquu Allaha ma statactum, Ilaahay ka baq intaa ka awoodaan. Hadda intaa idiin amr, waxaan idiin amra intaa ka awoodaan samey, waxaan idinka reebeena ka reebtooma. Ilaahayo marka acuudu bika, marka intaas tiraahid, acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan kaa magan galay shar kasta oo aan sameeyey.
Ilaah waa kaa magangalay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaada Ilaahu waa kuu qira aa isiisay oo qof wanaagsan iga dhigtay, qof muslim iga dhigtay, indhaa isiisay, dhagaa isiisay, hadalaa isiisay aan hadli karo, kor wanaagsana isiisay, caruuraa isiisay, ninaa isiisay, ama xaasaa isiisay, shaqo fiicanaa isiisay, nolol wanaagsana isiisay, intaa isiisay, intaa haysatay. Wallahi qofaan haysan malaayiin haysan, qof maxaa malaayiina haysan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Markaa intaas qirtay maxaa qiraysa haddana? Wa abuu'u bidanbii, Ilaahayow waxaan qiraa dembiga isiisayna waa oon sameeyeyna waa qiraa. Qof saasaa loo baahan yahay siduu ducadaada Ilaahay u aqbalay. Waxaa loo baahan qofku marka hore dembiga inuu qiro. Hadda caruurtaada, for example, markaa wax ku samayso ama arday macallin aad tahay, markaa wax weydiisid, qofka qiro dembiga qiro iyo qofka ku wareeriyo warwareegsan isku si ulama dhaqmaysid. Ani caadi ahaan macallina ahay ama carruurteeda waxaan ku qofkii runta ii sheega waa cafiya, maadaama runta ii sheegtay waa ku cafiyaa, because qofkii runuu kuu sheegay khalaas kumaba wareerinin, ictaraf, wuxuu yidhi nacam waa qaldamay ee cafi. Ilaahay waxaa leedahay marka abuu'u laka wa abuu'u bidanbii, Ilaahayow dembigaygan kuu soo bandhigay waa qirsanahay, nin caasiyaa ahay, qof dembiilaa ahay, Ilaahayow waxaan iyo waxaana sameeyey. Qof annagana inuu dembi oo sameyn maa jirto walaalayaal, may wallahi kul ibna aadama khata, ibna aadam walba wuu qaldama. Aniga kula hadlaya waa dembigan gala, adigana waa gelaysa. Dembiyada waxay yihiin marka dembi weyn iyo dembi yar, qofba marka suu u galay ku xiran tahay suu u galo dembiyada. Marka waa la wada galaa, qofaan gelin dembi ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaad Ilaahay aaga toobad keentid, inaad dembiga qirtid. Ilaahayow dembigan waan galay, adi un baan i cafin kartid. Qir dembiga, u sheeg Ilaah waa I admit it, waa qirsana dembigan Ilaahay. Dembiga markaa qir, towbaa lagaaga baahan yahay. Towbada lagaaga baahan, dembiga jooji, meesha ku jooji. Heesaan dhegeysta, heesta ma wada, Ilaahuna waa kuu toobad keenay, been waay, ciyaar waay. Filinaan fiirsadaa, filinka anoo fiirsanaa, Ilaah waa kuu toobad keenay, ii dembi dhaaf, sheeko waa, ma shaqaynayso. Ribaan ka shaqeeyaayo, ribad anoo wadaan, Ilaah waa kuu dambi, been waay, ma shaqaynayso. Dembiga jooji, taa shardiga koobaad waay. Markaa jooji, tan labaadna waxaa waa inaad ka shallaysid, qalbiga inaad xanuunka dareentid waay. Tiraahd Ilaahayo shallaay waxaa samaysay, waxaanu Ilaahay u shallayto in lagaa dareemo oo xanuunka qalbiga aad ka dareentid. Tan saddexaadna waxaa waa inaa Ilaahay u ballan qaadid inaad u toobadkeenid, inaan mar kale aadan samaynaynin. Ilahi subxaana watacaala dartii, aniga Ilahay dartiisa idin jeclaa, jazaakum Allah khayr. Walaalaha soo qoray, Ilahay dartiisa kuu jeclaa, wallahi Ilahay dartiisa idin jeclaa. Taas waayo khayrka rabaa inaan idin la wadaago. Wallahi wax kale ma aha, Ilaahay dartiisa idin jeclaha. Khayr kasta markaan soo maqlay waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Walaalaha soo qoray, jazaakum Allah khayr. Anna wallahi Ilahay dartiisa idin jeclaa. Waxaana Ilaahay weydiisana dadka jannada galo inuu naga dhigo, aakhara markay tagaan dadka carshiga Ilaahay harsado oo Ilaahay dhahaayo dadkii darteyda isu jeclaaday aaway, oo meesha inaan tagna carshiga Ilaahay harsano Allah naga dhigo. Qalbiga idin la hadla, wallahi Ilahay dartiisa idin jeclaa, saa ii jeceshiin oo kale ka darnaa idin jeclaa. Allah idin xifdiyo. Ayib, aan soo noqono. Allaahuma anta rabbi, Ilaahu adigaa rabbigii. Ayib, khalaqtanii, waa i abuurtay, waanaa cabduka, addoonkaagaan ahay, waanaa calaa cahdika wa wacdika, ballantaan kaa qaaday waa taaganaha, waa ku caabudaa, waana calaa cahdika wacdika ma statactu. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, min shari maa sanactu, wax kasta xumaanaan sameeyey. Abuu'u laka binicmatika calay, nicmadan aa isiisay, hadalkan wanaagan, khayrkan aa isiisay aan dadka u gudbinayo, khayrkan aan dhegaysanayo, khayrkan walaalihii aan la wadaagayo, nicmadan aa isii, socodkan aan soconayo, waa kuu qirsanahay Ilaahayo. Abuu'u laka binicmatika calay markaan qiray, laakiin ibni aadan qaladaan galaa sooma. Dhinaca kalena Ilaah waa abuu'u bidanbi, dembigayga waa qir, Ilaah waa ictiraafsanahay, kan waa sameeyey, kan waa sameeyey, kan waa sameeyey, kan dadka inaa u sheegtid ma, laakiin Ilaahay inaa hor istaagtid, salaad tukatid, ma habeenaa gacmay taag, Ilaahay waa kani hebla ah, heblaan ah, kana waa sameeyey oo kana waa sameeyey oo kana waa sameeyey, qofaan adiga ahayn oo ii dembi dhaafi kara male, qofaan adiga ahayn oo iga toobad aqbali kara male, qofaan adiga ahayn oo iga joojin karana malaha. Ilaahayo waa kuu toobad keena, toobad iga aqbal. Abuu'u bidanbi, dembigayga waa qiraahe, abuu'u bidanbi fagfir lii, meesha ku socon ilaahu ii dembi dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Qofaan laa yakfiru dunuub, qof dembi dhaafa ma jirto, ilaa anta. Ilah qofaan adigana dembi dhaafa ma jirto.
Dembi dhaafka marka waa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo waxa ugu weyn waa hal xadiidan kuu sheega. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, leylat Ramadaanka waxaa ku jira leylat alqadr." Nacam, leylat alqadr waxaa noo sheegtay maalmuhu ku jiraa noo sheegay, sax. Ayib, habeen leylat alqadr hadduu Ilaahay waafajiyo, ducada fiican uu ku ducaysanaya maxaa waa? Yiri Caaisha radia Allahu canha daa'iman waxay gabar yar waay, laakiin waxay gabar aad u caqli badan, aad u caqli badan. Nebigana sala Allahu alay slam daa'iman waxay weydiin khayrkay weydiin jirtay. Wax kastoo confuse way u tegi jirtay: "Ya Rasuul kan saa maxaan samey, saa maxaan samey?" Hadda fiiri, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, haddii leylat alqadr Ilaahay i waafajiyo, maxaan dhahaa?" Fiiri, nebi wuxuu yidhi: "Waxaa tidhaahaa: Allaahumma, Ilaahayo, innaka cafuw, waxaa tahay cafuw, qof wax cafiyo." Cafiyo, cafi wuxuu ka sii sarreeyaa dembi dhaaf. Hadda markaa tiraa qofka waa kuu dembi dhaaf, laakiin waxaa macnaheed weli qalbigaaga waxaa aga jira, laakiin markaa cafi khalaas waa tirti. Waa Ilaahayo waxaa tahay cafuw, qof wax cafiyo. Fiiriya, Rasul sal slam wuxuu baray Caaisha: waxaa ku ducaysatay: "Allaahuma inaka cafuw, Ilaahayo waxaa tahay qof wax cafiyo. Allahuma inaka tuxibu alcafwa." Cafiskana waa jecesha. Ilahay wuu jecel yahay. Ilaahay nooma abuuray inuuna cadaabo, wallahi maya. Nebiga sal ly slam wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu naga jecel yahay hooyadeen iyo aabaheen. Adiga hooyo aabada, aabba haddaa tihi ama hooya ta, carruurtaas u jeceshahay si caadi ahayn, soo naftaada inaa siisidaa laga yaaba. Nebiga sal lay slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda ka lumay. Markuu dhumay kadib way aragtay, dhab saasay ugu dhagtay. Marka Rasuulku wuxuu yidhi: "Ma idinla tahay maamadaas carruurteeda naar gelinaysa?" Markaas "Laa yaa Rasuul Allah," dii awdi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay wuxuu idin jeclaysay maamadaas carruurteeda u jeceshahay ka darnu idin jecel yahay." Marka Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay markaas wuxuu le: "Yaa cibaadii, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu ilaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim, laa taqnatuu min raxmat illah, inahu yakfiru, Ilahi subxaanahu watacaala, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim, wa aniibuu ilaa rabbikum." Marka u noqdo Ilahay markasaasuu noogu ugu yeera. Ilahay markaas wuxuu rabaa inaan u noqono, u toobad keeno, dad wanaagsan aan noqono ayuu Ilaahay subxaana watacaala rabaa. Ilaah waxaa leedahay marka Caaisha, xadiidkan dhamaystire. Caaisha, Rasuul sal slam wuxuu yiri: waxaa hadduu Ilaahay leylat alqadr ku waafajiyo, waxaa tidhaahaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayo waxaa tahay cafuw. Cafuw min asmaa'i Illaahi tacaala waxaa inuu gafaar yahay. Ilaah waxaa tahay cafuw waa tahay, tuxibu alcafwa, waxaana jeceshahay inaad dadka cafisid. Ayib, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow icafi, wax kasta aan sameeyey dhan Ilaahu icafi. Cafisaas uu ku fiican yahay. Marka mar kasta Ilaahay waxaa weydiisataa dembi dhaaf weydiiso. Nebiga sal Allahu alayh wasalam xataa fiiri, markuu sujuudo oo Ilaahay u qiro inuu adduunya qofka meesha ugu weyn oo dhulka loo ugu sharaf badan bini aadamka wejiga waa wejiga. Wejigaa dhulka dhigayso. Ilaahayow wejigaana dhulka kuu dhigay, adigaa ay siisay meesha ugu qurxan oo laga fiiriyo bini aadamka wejigaa laga fiiriya, soo maa? Wejigaa laga fiiriya wejigiisa. Ilaahayow wejigaana u jeedid aan dhulka kuu dhigay, adaan kuu dhigay, bas qof kale uma dhigin. Markaa kasoo fariisatid fiiri maxaa: "Rabba gfir lii, rabba gfir lii, rabba gfir lii," lagu celceliya. Haddana sujuudeedan markale ku noqonaysa, sujuuda ku noqonaysa. Nabiga sal alay slam ducooyinkiis badi waxay: "اللهم اغفر لي ذنوبي كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمت منها وما لم أعلم." Ducooyinka marka ku jirto Ilaahu ii dembi dhaaf Qur'aanku way badan tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinka ka sugnaaday Ilaahu ii dembi dhaaf way badan tahay. Marka "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", Ilaahu ii dembi dhaaf, cafuwaatu tuxibu alcafwa. Ducadeena haddaan kusoo noqono walaalayaal, ducadan waxaa la yidhaha sayid alistikfaar, istikfaarka dhan sayidku ay meesha u sarreyso. Geelka waxaa u sarreeya kuruska u sarreeya, ducooyinka waxaa u sarreysa ducadana u sarreysa. "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Intaas markaa tira, haddaa qalbigaaga yaqiinisid ducadan, yaqiin waxay ku baari macnaheeda inaa faham. Taas waay maanta jeclayska inaa xabad xabad uu kor istaago. Macnaheeda markaa ogaatid waa fahmaysa. Hadda Qur'aanka markaa macnihiisa taqaan waa ku khushuucaysaa.
Ducada markaa macnaheeda taqaanay markaad aqoon isku mid ma aha. Ducadan haddaa yaqiin ku tihid inuu Ilaahay adiga ku abuuray, rabbigaaga yahay, ku abuuray, addoonkiisa tahay, u ictiraafsan tahay nicmooyinkii, dembigaaga aad soo ictiraaftay, Ilaahay ka magangelaysid xumaanta, dembi dhaaf weydiisatay. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofkii subixii aqriya ducadan, subixii salaad subax markaad tukatid, markaa aqrisay, haddii tii Ilaahay kuu timaado oo aad dhimatay intaan habeenkii la gaarin, ahlu jannaa tahay. Cajiib, waa hal duco waa ahlu jannaa tahay. Ciyaar ciyaar ma janna, janna, janna qaali waayo. Ahlu jannaa tahay, ahlu jannaa tahay. Haddii galabtii aad tiraahidna adoo yaqiinsan ducadan, yaqiinsan oo dhimatid intuusan waaga barin, habeenkii adoo jiiftid aad dhimatid, ama adoo habeenkii aad dhimatid ama jiif ama shaqo ku jir aad dhimatid, ahlu jannaa tahay. Ciyaar ciyaar maa marka ducadan walaalayaal. Taas waa sayid al-istigfaar weeye. Sidaa darteed walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarma ducadan subax walba iyo galab walba ha hilmaamin. Dhegayso, xifdi, macnaheedana faham. Markaa aqrinaysid dhadhanso: Allaahumma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Saasaa loo baahanya. Hadda intaas lagaa helo, Nebiga sala allahu calayhi wasalam aladii laa yantiqu cani ilhawaa, wax kastuu sheegay waxyi ay tahay, wuxuu kugu bishaaraynaa qofkii ducadaas aqristo hadduu subaxii dhinto inuu ahlu janno yahay. Intii hadduu aqri subaxii uu dhinto oo inta la gaar uu dhinto, ahlu janno waa. Galabtii haddii aqristana qofka waagi intuu barin ahlu janno inuu yahay. Wax ugu fiican raadsan ibni aadam. Hadda fiiri, muxaadarada maxaa u dhegeysanaysaa? Khayrka maxaa u dhegeysan? Inaad janno heshid waa. Salaada maxaa usoo kalaahdaa? Qaboobaa jir maxaa usoo kala? Inaa ahlu janno noqotid. Sadaqada maxaa u baxsay? Inaa ahlu janno noqotid. Baari maxaa u noqotay? Inaa ahlu janno noqotid waa. Wanaagga maxaa u samaynaysa? Ahlu janno inaa noqotid waaye. Waxaas waxaa ducadan marka waxaa waaye aqriso haddaad ahlu janno inaa noqotid. Shortcut and easy, soo ma? Subax walbo, galab walbo, adigoo yaqiinsanne dheh, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Ducadan aan ku ducaysano, walaalihiina kalena usii gudbiya insha Allah tacaala. Yaa la iloobin, walaalihiina kale usii gudbiya, walaalaha kale usii. Waxaa laga qof adiga rugba waxaa waaye rasuulku dhahayo kale, qofka qof dhegeysta ayaa waxaa laga yaabaa qofka u gudbinaya inuu qofkaas kale inuu kasii faa'iidaystaa laga yaaba. Ruba saamin awcaa min qof waxaa laga yaabaa inuu dhegeysto qof kale uu kasii uu aga faa'iida badan yahaa laga yaaba, aga faa'iida badan yahay. Marka sidaa darteed waxaa loogu baahan yahay qofka inuu si fiican u dhegeysto, walaalihiis kalena bakhiil ha noqonin, la sheergaray. Weligaa khayr ha bakhiili. Markaa dhegeysta sii gudbi, ma ogid qofka faa'iidaysan doono, ma ogid qofka. Gabadhaas ayay sheegayay, sheekha wuu iska khudbadaynaya, dhegteedaa ku dhac, sidii kusoo islaamtay, sidii ku wanaagsanaatay gabadha ay ku wanaagsanaatay. Marka khayrka ma ogid meeshuu gaarayo, ha bakhiiline, khayrka la wadaag walaalaha kale. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, Ilaahay idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu mar kale insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Waa idin wada salaamo kulligiina. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Walaal badana soo sheergareeyey, walaal badana soo kaamin gareeyey, dembigan Allah ha dhaafo. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Aadaan ugu faraxsanahay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Khayrka hala wado, walaalihiina kalena usii gudbiya insha Allah tacaala. Walaalihiin kale usii gudbiya, una sheega, waxaa ku tiraahaan say idinku yimaadaan muxaadarada, idinku yimaadaan saa aga faa'iidaysataan. Subscribe saara, u sheer gareeya walaalihiina kale, walaalihiina kale usii sheer gareeya. Saas sameeya insha Allah. Ilahay dartiisna jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.